Ururka Xisbillaahi ayaa ku dhawaaqay in saacadihii dulqaadku ay dhammaadeen, islamarkaana ay u yeedhayaan ciidamadooda inay u diyaargaroobaan dagaal waddanka lagu xoreynayo. Dabadhilifka loo yaqaano Joseph Cawn ee madaxweynaha waddankaasi Lubnaan sheegtay ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu dhaqdhaqaaqooda uu xakameynayo, islamarkaana uu dhabarka ka tooganayo. Lubnaanna waxay u egtahay in dagaal sokeeyo uu ka qarxayo iyo dagaal markaasi wadajir ay ku yihiin kooxda maleeshiya, kooxda markaasi loo yaqaano markaasi la yidhaahdo xukuumadda fadhiidka ah een u bixinay dabadhilifka ah oo la jirsanaysa ciidanka cadowga kadib markay kasoo carareen jiidaha. Laakiin ururka Xisbullah taas ayuu hadeerta ku dhawaaqaya.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Marka u horeysa dabashana qiimaha badan aan eego, sidoo kalena wararka waaweyn waxaa ka mid noqon doona xogaha ka imaanaya dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo faahfaahin ka bixisay markaasi weerarkii Riyaad ka dhacay ee safaaradda dalka Maraykanka lagu duqeeyey, cambaarayn weynna saartay. Laakiinse kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa magaalada Minaab ee gobolka Hormuzgan isugu soo baxay, kuwaasoo aasaya caruurtoodii yaryaraa ee iskuulka lagu burburiyey ee duqeynta Israa'iil iyo Maraykanku ay ku dileen halkaasi 168 caruura oo gabdha u badan. Sawirada ayaa la arkayay caruurta yaryar ee dhallaanka ahayd, iyada oo ay cadho aada u baahsan ay halkaasi ka dhacday, taasoo ay dadku ay aada u weyneeyeen aaska caruurta yaryar ee iyaga oo dhallaana oo markii iyaga ubada oo ubixi wadanka halkaasi ku dhammaaday. 160-ka caruurka ah ayaa isku soo baxyada waxaa la soo saaray horta meydka caruurta yaryar gawaadhi dhaadheer oo nooca traaga, kuwaasoo meydadka lagu raseeyey, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo calanka wadanka Iiraan xambaarsan ayaa halkaasi ku soo baxay. Dowladda Iiraan ayaa goorsii horeysay waxay ugu baaqday dadkeeda in ay mar kasta oo ay sameynayaan xus, isku soo bax iyo sidoo kale tacsi ay ka qaybgelayaan inay ku midoobaan calankooda qaranka, islamarkaana ay mar walba calanka dalka ay banaanka ola soo baxaan, taasoo lagu muujiyey tan. Waxaana la arkayay iyadoo iskuulkii, macalimiintii iyo caruurtii iskuulkeed oo dhammaantood meydadkoodii la wada sido. Waalidiinta ayaa qaarkood waxay siteen bigjarada ama sawirada caruurtooda yaryar ee halkaasi ku le-eday, waxaana ay cadhadu ay ahayd mid sii badatay. Dhanka kale, ururka Xisbillaahi ayaa ku dhawaaqay in ay dhammaadeen saacadihii dulqaadku. Ururka Xisbillaahi ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxa ay sheegeen: gebi ahaanba waanu ka daalay in aynu sii ahaano kuwo uun ku dulnoolaado dulqaad, sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynaa in aynu qaadno waajibaadka inaan saaran ee aynu ku xakameynano, ay yidhaahdeen. Israa'iil waxa ay doonaysaa dagaal furan, sidaa daraaddeed waxa aynu leenahay soo soco una kaalay dagaalkaas, sidaas ayaynu u daynaynaa oo dagaalkaas ayaynu ku go'aansananaa, ayuu yidhi warmurtiyeed uu ku saxeeyay Maxamuud Qamati, kaasoo ah markaasi mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbillah. Ururka ayaa wacad ku maray in aysan jirin wax kale oo akhyaara oo u hadhay inay ku noqdaan, ayuu yiri, wax iska caabintii mooyaane. Waa inaynu warankeena iyo gabaskeenna qaadanaa, islamarkaana aynu furimaha dagaalka iyo jiidaha ku noqonnaa. Waxaana loo sheegaya dagaalyahanada in la gaadhay saacadihii, ay yidhahdeen, guusha, islamarkaana la joogo waqtigii la cibaadaysa lahaa, erey u dhigma oo la shahiidi lahaa bay yidhahdeen, iyagu ereygaas isticmaaleen. Sidaa daraaddeedna ereygaas ay yidhahdeen xilliga waajibaadka la guda lahaa ayaa la gaadhay, sidaa daraaddeedna qof walowba kasoo dhaqaaq meesha aad joogto kuna soo noqo, ayaa layidhi, kana kaalaya carruurta iyo dumarka, kuna soo noqda, ayay yidhahdeen, goobaha markaasi furinta ee ragga ay isku arkaan. Sidaas ayaynu faranaa, ayuu yidhi Maxamuud Qamati oo isagu warmurtiyeedka soo saaray. Dhinaca kalena waxa ay nuxurka warkoodu uu ahaa in gebi ahaanba lagu noqonayo tabihii iyo dagaalkii aadka xooganaa. Saacada kadib ayaa waxaa u muuqata in haddaba kooxda uu hogaamiyo markaasi, ama 30 daqiiqa ka hor ayaa kooxda uu hogaamiyey fadhiidka Joseph Cawn, ninka loo yaqaano ee dowladda dabadhilifka ama xukuumadda dabadhilifka waddankaasi Lubnaan, waa ninka madaxweynaha markaas isagu kirishtaanka ah iyo ra-iisul wasaaraha markaasi sunniga ay wada hogaamiyaan, ayuu warmurtiyeed soo saaray Cawn. Cawn ayaa yidhi: dhammaan waxaanu mamnuucaynaa dhaqdhaqaaqa military ee ururkan uu sameynayo. Waa la mamnuucay buuri, waa la mamnuucay, ilaa awooday ku mamnuucaan ma haysto. Waxa uu hadalku yimid 30 daqiiqa kadib markii maleeshiyaadka ciidankiisa caloosha ushaqaystayaasha ah ee Lacagta ka qaata dalalka reer galbeedka ay biilaan ay kasoo carareen jiidda, oo dumarkii iyo caruurtii iyo wadankoodii hooyo iyagoo difaaci kari lahaa ay kasoo carareen, oo la arkaya iyagoo gawaadhi casriya oo ay wataan kolonyaystay. Waxaa si kastaba ha noqotay, uu yidhi, go-aanka ugu dambeeya waa taa, laakiinse waxaa la sheegayaa wararku inuu dagaalku markaa noqon doono laba nooc oo waaweyn, kuwaasoo kale ah, ayaa la yidhi, mid markaasi ka dhaca markaasi gudaha oo laysku baacsado. Dad badan oo reer Lubnaana ayaa aaminsan in dagaalkani haddii uu dhaco uu noqonayo dagaalka kala baxa. Waxayna u egtahay in aynu arki doono ciidamada Israa'iil iyo kuwa Lubnaan oo iska barbar dagaalamaya, oo gudaha wadankooda ku wada dagaalamaya, kuwa wadankooda in la qabsada gumaysigii la socda iyo kuwa markaasi ka bardagaan, taasoo markaa kala saari karta dadka. Waana arrin Carabta hadday wadamadooda ka bilaabato aada u fiican. Sidaas ayay dad badan aaminsan yihiin, sababtoo ah inay dadku ay kala baxaan markan oo kale way iska wanaagsan tahay bay dad badan ku talinayaan. Waxaana jira dad commentator oo Caraba oo leh dadku inay kala baxaan oo munaafiqiintu ay ka baxaan meesha way iskaba fiican tahay, oo waxaa wanaagsan inay dadkooda la soo saftaan oo dagaalka safka kale kasoo galaan. Dad badan ayaa saas xitaa ku talinaya. Wasiirka amuraha dibadda dalka Iiraan, ninka loo yaqaano Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in gebi ahaanba wasaaradda amiraha dibadda dheh ee wadanka Iiraan ayaa gebi ahaanba soo saartay warmurtiyeed uu ku saxan yahay afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda Ismaaciil Baqay, waxayna sheegtay in dowladda Iiraan aysan ku noqon doonin wadahadal dambe. Muqadaskeenna waxa uu noqday in aynaan mar damba nala khiyaameen. Diblomaasiyad dambe oo khiyaanaha oo shaydaadiintu ay wataan ku noqon mayno. Waxaynana waxaynu ku goosananaa cadowgana aynu kaga horteganaa tan sahnooniyadda taliskeedu wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba aan meesha ka saarno. Waxaanu weydiisanaa wadamada Carabta ee walaaladeena in ayna taageeraan, islamarkaana ay nagu taageeraan in aanu cadowga ka saarno wadanka, ayay yidhahdeen. Ismaaciil Baqay ayaa yidhi gebi ahaanba kama labalabeenano in aanu dagaalka uu noqdo midaan ku guulaysano haddii ay walaaladeena Carbeed ay intaa nala fahmaan oo inoo dulqaataan nana taageeraan. Waxaan ballan ku qaadanaa in aanu ka saarno Israa'iil meesha, ayuu ku yidhi Baqay. Baqay wuxuu yidhi Iiraan hadeerta waxaa keliya u haray waxaa weeye inay shaydaanka ka guulaysato. Waa inaan shaydaanka is hortaagnaa, isla markaana waa inaynu gebi ahaanba shaydaanka aynu ka hortagnaa. Haddaynan shaydaanka ayna ka hortagin, sidee ayaad idinkuna u nasan doontaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa u muuqata in ay sii adkaatay, islamarkaana ay u muuqato, ayaa layidhi, inay marsidarsan. Dhinaca kalena, wasiirkii safiirkii hore ee wadanka Bakistan ayaa war la yaab leh, fariin la yaab leh hadda soo qortay oo runtii soo jiidatay, oo wuxuu kusoo dhacday warqabadka ile daqiiqad buu kusoo dhacaya. Marka sometimes haddii aan iga dareentaan inaan distraction noqday ama aan jeestay, waa wax uun cusub aanan isha rabaa inaan kusii dhufto si aan ciwaanada inoogu sii raaciyo ama aan inoogu dabadaraba wararka, si aan idinkana waqtiga idinku beeqaamiyo, inagoo dhan waqtiga u beeqaansano, maadaama wararku ay tarbeel yihiin. Sidaa daraaddeed Ismaaciil Baqay warkiisa aan dhamaystiro, wuxuu yidhi wadama runtii hadalkan Iiraan saddex fariimood oo weyn baa la socota. Waa hadal kooban oo saddex fariimood oo culus saaran. Kow, wadamada Carabta wuxuu yidhi walaalayaalna taageera, noona dulqaata. Waa laba kelmadood oo isi saaran. Midna waxaa weeye, war meeshan aan duqeynano idinka idima jeedneen, niman baan iska celinana waddankanadiina dusha ka hayste, dulqaad sameeyo oo mar walba ha dhihina Iiraan annagaad nagu duulaysaan. Taas waa ereyga dulqaadku dalbanaya. Talabaadna na taageera, ayuu yidhi. Waxaynu joognaa saacad, wuxuu ugu yeedhay turning point baynu joognaa, waqtigii kala goys baynu taagana, waqti taariikhi ayaynu maranaa. Nimanka annaga meesha ka saarane nagu taageera oo nimanka daba goosta, ayuu leeyahay. Way jilicsan yihiin. Hadalka saasa loo fahmi karaa, saa uma laha, laakiin saasa loo garanaya. Waa waqtiga ugu habboonay aadna taageeri lahaydeen, meesha ayaanu ka saarana. Ta saddexaad waxay yidhahdeen shaydaankan hortaagan, oo ay la jeedaan Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Annagaa hortaagane oo lakad ku ahe, annaga meesha hanaga tiqatiqeenina oo dhabarka hanaga jabinina weeyaan fariina. Fariintaas waa fariin aad iyo aad u culus marka runta laga hadlo. Yacni ma wanaagsan tahay, xunta idinka idiin daynaya, laakiin waa fariimo culculus oo adag. Haddaba aan ku noqdo qodobka kale ee daawashada qiimaha badan ee soo jiitay ee ku saabsan safiirkii hore ee dalka Bakistan ee Qaramada Midoobay u fadhiday, gabadhii loo yaqaanay Maliixa Lodi, ayaa dowladda Bakistan ugu baaqday in la joogo waqtiga laga bixi lahaa. Waxay ugu yeedhay golaha beenbeenta ee the Board of Peace, waxaana sheegtay inay tani tahay in laga baxo. Waa inaad dowladda Bakistan ay caqligeeda soo celisaa. Isla markaana waxay hadalkan imaanaya markii dowladda Bakistan ay ku hanjabtay inay hubka nuclearka ay dalalka caalamka Islaamiga ku difaaci doonto, isla markaana ay banaanka usoo jiidi doonto ayay imaanaysaa. Waa waqtigii Bakistan ay ka bixi lahayd the Board of Peace, kaasoo gebi ahaanba aysan ahayn inay kuba biirtaba markii u horreysayba, ayay tiri. Sidaa daraaddeedna waxaan hogaamiya, ayay tiri, ninka maanta kasbay, ayay tiri, in uu duqeynayo toddoba dal. Ninka toddobada dal duqeynaya ayaa, waxay tiri, kasbay. Yacni waxay leedahay toddobada dal ee dagaalku ka soconayo yaa riday?
Ninka dagaalka bilaabay oo Trump ayay ka wadaa. Sidaa daraaddeedna waxay tiri inay foolxumo kusii noqon doonto Bakistan ayay tiri taas, waxaana ay tahay khalad aad iyo aad u weyn. Dhanka kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa war ka soo saartay duqeyntii loo geystay magaalada Riyaad, xarunta dalka Sacuudi Arabia, safaaradda ku taala ee Maraykanka. Sacuudiga wasaaradda amuraha dibadda ayaa cambaaraysay weerarkaasi, waxayna ku tilmaantay inay tahay weerar qaninya, waxayna sheegtay dowladda Sacuudi Arabia inay mar kale ay xaq u leedahay inay qaado tallaabooyin ay nafteeda iyo nafaha kale ay ku difaacayso, taasi ay ku jirto inay kaga hortegayso duulaan. Dowladda Sacuudiga ayaa warkan loo arkaa in uu iska formal yahay, taasoo macnaheedu ay tahay in ay leedahay waanu gebi ahaanba xaq baan u leenahay, taasoo ah inay wadamadu oo dhan ay saas dhahaan marka weerar lagu soo qaado ciidooda. Waxayna ku tilmaantay inay tani tahay arrin aad iyo aad u qalifsan. Warar kalaa soo dhacaya dawashana qiimaha badan. Fadlan wararka faafi, fadlan dhammaan booqo janaaladeena oo dhan, dhammaantood waa idiin muhiim inaad booqataan. Fadlan linkiyada intaad qaadaan wada faafiya si wararka ay dadkeena ay uga faa'iidaystaan. Annaga waqti badan baa naga gala, intaanu seexanaa waa yartahay xaqiiqatan, inagoo sooman. Haddana saas ay tahay, waxaan doonaynaa inay wararka dadkeena Soomaaliyeed at least ay ogaadaan waxa dunida ka soconaya. Mar kastana dadka Soomaaliyeed waa inay taxadaraan, dadka xeebaha jooga waa inay taxadaraan, dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha xiga, gobolada Sanaag, gobolada Saaxil iyo gobolka markaasi Bari xeebaha iyo gobolka Awdal, qaybo badan oo kamid ah oo dhulka xeebtan badan Cadmeed oo dhan ay ku taxan tahay ama Gacanka Cadmeed oo dhan. Fadlan taxadara. Waxaa aan idin leeyahay taxadara macnaheedu maaha inaan idii warar been abuura oo sidan nimankan Itoobiyaanka iyo arrintan ay inagu sameynayaan dadkeena ay doonayaan inay khalkhalgeliyaan, maaha saas. Waxaa jiraya gantaala habow ah, meeshii waa laisku haystaa, waxaa jiri kara waxyaalo ku socda. Dadka kalluumaysatada waa inay taxadaraan. Waxaa jiri kara maraakiib laga soo caydhiyey meelihii marinadii caadiga ah oo habow ah, oo qaarkood ay xarbi noqon karaan oo hubaysaan karaan. Ha ku dhowaanina, taxadar weyn muujiya, dhulkiina kasoo kalluumaysta, badiina gala, laakiinse si taxadar leh. Markaasi awrkaaga dabro, dadaal leh, marka Ilaahayna tawakal. Saasaan ka wadnaa. Amaana Alla. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.